Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah buuq fara badan oo ka dhashay xukuumadda lagu wado inuu soo dhiso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya fariin loo kala diray galabta, lagana dalbaday in berrito kulan deg deg ay isugu yimaadaan, xilli lagu wado ra-iisul wasaaraha in uu hortago mudanayaasha baarlamanka. Haddaba maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalban doono xildhibaanada in muddo kordhin ay u sameeyaan si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada? Maxaa hortaagan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada? Xog faahfaahsan iyo is-hortaag ay sameeyeen xubno ka tirsan Damuljadiid ayaanu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo galabta u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, kadib casuumaad uu ka helay hogaamiyaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo saacadihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilli lagu soo waramayo boqolaal dagaalyahan oo hor leh kana tirsan Al-Shabaab in ay ka tallaabeen dhinaca xuduudda Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku guul daraystay in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha uu codsi hordhigay xildhibaanada golaha shacabka si muddo kordhin ay ugu sameeyaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku guul daraystay in uu qanciyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo doonayo in loo soo magacaabo golaha wasiirada. Soo dhisidda xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muran xooggan uu ka taagan yahay, iyada oo berrito uu hortegi doono baarlamanka si uu muddo kordhin u dalbado. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada u kala diray fariimo qoraaleed lagu sheegayo in maalinta berrito uu jiro kulan ajandhihiisa uu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka berrito oo Isniin ah uu ka qabsoomi doono xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Sida janalkeenna uu ogaaday, ra-iisul wasaare Xamse ayaa codsanayaa in 10 maalmood oo dheeraada la siiyo si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta berrito ay ku eg tahay 30 maalmood oo ahaa muddadii uu haystay in uu golaha wasiirada kusoo dhiso. Kulanka golaha shacabka ee berrito ayaa sidoo kale imanayaa xilli xalayto kulan wadajira ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo diiradda lagu saaray dhismaha xukuumadda cusub. Ilawareedyo ku dhow kulankaasi ayaa janalkeenna u sheegay in madaxdu ay isla meel dhigeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsado 10 maalmood oo dheeraada. Muddadan uu codsanayo ra-iisul wasaaraha waxa uu sii wadi doonaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad taya leh, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka ay la qaateen Xamse qorshihiisa uu ku dalbanayo muddo dheeraada in la siiyo. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu ay leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan marka la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isku dayayaa in uu qanciyo beelaha Soomaaliyeed ee qayb ka noqonayo golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin cusub oo doonayo in ay ka mid noqdaan xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka sidoo kale siyaasiyiintii hore ee ka tirsanaa wasiiradii ra-iisul wasaare Rooble iyaguna ay ka mid yihiin kuwa dalbanayo inay ka mid noqdaan golaha wasiirada uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay galabta.
Magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay waddanka Masar kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa dhiggiisa dalka Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, la yeelan doonaa wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hilwaa, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ka mid ahaa koox isku dayday inay weerar gaadma ah ku qaadaan ciidamada oo xilligaasi ku jiray howlgallo roonda ah, balse waxa ay toogteen mid ka mid ah raggaasi, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa booliiska uu intaasi ku daray in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaasina ujeedka howlgalkaasi uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa lagu magacdaray Samakaab, waxaana lagula dagaalamayaa burcadda, ciyaal weerarada iyo xubnaha Al-Shabaab ee dilalka ka geysta caasimadda. Si kastaba, muddooyinkii dambe ayaa ammaanka guud ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay magaalada Muqdisho falal amni darro oo isa soo tarayo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Cali Jeyte oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalyahanada u gudbay Itoobiya lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo dagaalyahan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintaasi ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Markii dadka deegaanka aan weydiiyana, waxay ii sheegeen, buu yidhi, in ilaa iyo 200 oo nin ku dhow oo ka tirsan kooxdaasi ay ka gudubtay dhinaca xuduudda. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay kala qayb galaan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee kusii qulqulayo xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay wadeen dagaal ka dhana kooxda, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa in kooxda laga sifeeyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Warka ka soo baxay guddoomiye Jeyte ayaa kusoo aadayaa xilli dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaarayo ilaa iyo 400 oo askari oo watay gawaarida dagaalka ay ka gudbeen xuduudda Itoobiya ee dhanka Bakool, halkaasi oo dagaal culus ay kula galeen ciidanka Liyu Boolis. War ay soo saartay xukuumadda deegaanka ayaa shalay lagu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday Hargeele, islamarkaasina khasaare xoogle la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaana sheegay in ciidamada dowladda ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda, kadib 3 maalmood oo halkaasi uu ka socday dagaal. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaana in ka badan 100 kilomitir gudaha dowlad deegaanka usoo galay, iyaga oo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan Itoobiya. Arrintan ayaana timid kadib markii Al-Shabaab Arbacadii ay sheegatay in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolkaasi oo loo yaqaano Liyu Boolis ay dileen, kadib markii weerar naadir ah uu ka dhacay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.